Guddida doorashada ee dalkaasi ayaa meesha ka saaray eedeymaha ku saabsan wax isdabamarinta codadka uu soo jeediyay musharaxa mucaaradka Bobi Wine oo ah fanaan isu beddelay siyaasi. Laakiin kormeerayaasha doorashada ayaa sheegay in kalsoonida tirinta waxyeello u geysatay khadka internetka oo dalkaasi ka go'an saddexdii maalmood ee u dambeeyay. Natiijada kama dambaysta ayaa lagu wadaa in la shaaciyo maanta oo Sabti ah. Tiro dad ah ayaa la dilay intii ay socdeen ololaha doorashada oo rabshado u dhexeeya booliska iyo taageerayaasha mucaaradka. Sidoo kale, siyaasiyiinta mucaaradka waxa ay dowladda ku eedeeyeen in ay dhibaataynayso. Madaxweyne Museveni oo xukunka hayay 35 sano ayaa rajeynaya in mar lixaad loo doorto xilka. Robert Kyagulanyi oo caan ku ah magaca Bobi Wine ayaa sheegay inuu matalayo dhalinyarada dalka, halka Museveni oo 76 sano jir ah uu ku ololeynayo in dalka Uganda uu horseeday xasilooni. Jimcihii markay natiijada iska soo daba dhacaysay, Bobi Wine waxa uu sheegay in ciidamada dowladda ay isku gaadaameen gurigiisa oo ay jabiyeen. Midkoodna nimankan soo xadgudbay ee militarigana lama hadlayo, waxa uu ku yidhi barta uu ku leeyahay Twitter-ka. Waxaan ku jiraa dhibaato culus, laakiin afhayeen u hadlay dowladda ayaa ku eedeeyay inuu riwaayad ka sameeyay dhacdadaasi si uu raadsado naxariis. Bobi Wine xilligan waa shakhsi aad muhiim ah, waa waajib saaran dowladda Uganda inay hubiso inuu nabad qabo, ayaa uu yidhi Don Wanyama. Sida guddida doorashooyinka shaaciyay natiijada hordhaca ee laga helay saddex meelood laba meelood oo ka mid ah goobaha codbixinta, Master Museveni ayaa ilaa iyo hadda ku guuleystay 62% codadka marka loo eego Bobi Wine oo helay 30%. Madaxweynaha guddida doorashada Simon Byabakama ayaa sheegay in codbixinta ay u dhacday si nabad ah, wuxuuna ugu baaqay Bobi Wine oo sheegay in qaar ka mid ah wakiiladiisii doorashada la xiray Khamiistii ay soo bandhigayaan caddeymaha eedeymaha musuqmaasuqa ee loo haysto. Khaalid Cali Ismaaciil.